Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalla baarak ala sayidina Marwan Maxamed. Anigoo ka mid ah madaxda xisbiga Waddani, saraakiisha u sarreysa xisbiga Waddani, maanta waa taariikhdu tahay 25 oo ah maalin Axada, waxaan halkan soo jeedinayaa laba qodob oo niigu yeedhay qoladiina saxaafadda. Labadaa qodob waxa weeyaan, marka u horreysa waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee isku haya bariga Somaliland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, xabaddu wiilama keento, colaad waad soo marteen, waxay tahayna waad garanaysaa. Labadaa beelood ee walaalaha waxaan leeyahay, maslaxad iyo walaalnimo walaal ku dhammaysta. Dagaalkaana Ilaahay aa naga dimiyo. Waxaa weeye Ilaahay qalalasaa inaga dhex saaro, Ilaahay iskiin karisiiyaan leeyahay. Intaa inay naga aqbalaan Ilaahay waan ka rajaynaynaa. Qodobka labaad ee sheegaya waxa weeye, anigoo Cabdirasaaq Cali Cismaana oo ah ex wasiirna ahaa, waxaan ku soo biray xisbiga Waddani bishii February bahayd, maalmihii diiwaangelinta gobolka. Waxaan maanta caddaynayaa inaan musharaxay murashaxa xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeenka inaanu tartamayo, aanan isleeyahay waad qaban kartaa, wax badanna waad ka qaban kartaa, anigoo kartideeda iyo wixiiga waad leedahay. Sidaa darteed waxaan reer Somaliland ama bahweynta xisbiga Waddani aan ka codsanayaa inay siiyaan taageerada jagada murashaxaan ka ahay dee loo tartamayo haddii la hedha shirweynaha soo socda. Intaasaan iclaaminaya.